بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada, halkani waa machadka barashada luqadda Carabiga Alwisaam Online. Waxaan ku dhex jirnay buuggeeni risaalada mucaasirka ahayd. Waxaan hore usoo qaadanay casharada ka hadlaya tacriifta risaalada iyo aqsaamteeda, noocyadeeda, intay u kala baxaysa risaalada. Cashirkan waa casharkii afaraad. Marka waxaan ku qaadanaynaa risaalada tooska ah oo aan bilaabanayno mithaaladii oo tooska ayaan akrinaynaa. Marka alrisaalatu aluulaa, fariinta ugu horeysa marka waa risaalata ummin ila bnihaa. Adiga dhowr ilaa adiga 39 risaale ilaa 40 risaale inay tahay ayaan jeclahay. Mid mid ayaan u qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Alrisaalatu aluulaa, fariinta ugu horeyso waa risaalatu ummin, hooyo fariinteeda. Risaalatu ummin, hooyo fariinteeda, ila bnihaa, wiilkeyga ay u dirayso. Casiizii ismu libni, casiizii qaaligaygiyow ayay leedahay hooyada. Casiizii qaaligaygiyow, ismu libni ayay markaas sheegaysaa qofka oo sheeganaya markaa. Atamanaa, waxaan rajaynayaa, an tajida, inaad heshid, haadihi risaalata, fariintani, wa anta adigoo biatami asixati wasacaada, adigoo caafimaad buuxa iyo farxad buuxa qabto inaad heshid ayaan rajaynayaa. Atamanaa, waxaan kuu rajaynayaa, an tajida, inaad heshid, haadihi risaalata, fariintani, wa anta adigoo biatami asixati, caafimaad buuxa ku sugan, wasacaadati, farxad ku sugan. Axbabtu, waxaan jeclaaday, an ucabira laka, inaan kuu cabiro, can mashaacirii, dareemahayga, wa xubbii, iyo jeceylkayga, alcamiiqi, ee fog, naxwaka, adiga dhankaaga. Anta adiga alfaraxu fii xayaatii, anta alfaraxu, adiga ayaa farxad iyo macnaha, anta adiga alfaraxu, farxad ayaa tahay, fii xayaatii, noloshayda, wa sababu ibtisaamatii, iyo dhoola cadayntayda sababteeda ayaa tahay. Dhoola cadaynta aan dhoola cadaynayo sababta keentay waa adiga. Alyowmiyati, maalin walba aan dhoola cadaynayo. Ibtisaama waa dhoola cadayn, qosol. Uriidu, waxaan doonayaa, an taclama, inaad ogaatid, annaka adiga laysa faqad bian ibnii, wiilkayga keliya inaadan ahayn inaad ogaatid, oo bal iskaba dhaafay, aydan sidaas oo kale sadiiqii ayaa tahay, iyo wa masdaru dacmii, dacmigayga meesha macnaha masdarkiisa ayaa tahay, macnaha halkuu ka imaanayo waa masdar, waa ilwa. Masdaru dacmi maca midka i taageerayo ama masdar dacmi ayaa tahay, taageeradayda macnaha masdarkeeda ayaa tahay. Waa ashcuru, waxaan dareemayaa, bikulli fakhrin ayaan dareemayaa, faan oo dhan, liru'yati kayfa nasha'ta wa asbaxta shaksan raa'ican, macnaha inaan arko liru'yati. Ashcuru, waxaan dareemayaa, bikulli fakhrin, faan oo dhan ayaan macnaha aan dareemayaa oo liru'yati kayfa nasha'ta, sidaad usoo barbaartay aragtideeda, xaaladdaa kusoo barbaartay inaan arko aragtideeda, wa asbaxta, aad naqatay markaa, shaksan, qof, raa'ican, wanaagsan. Anta adiga assababu alra'iisiyu, sababka ugu weyn ayaa tahay, lisacaadatii, farxadayda. Wa ana anigana mumtanatun, waa mid kugu tirinaysa, lilgaayati, aad kugu tirinaysa, lilhadiyati, hadiyada, alkabiirati, ee weyn, allatii qadamtahaa lii, aad iisoo gudbisay, bikownika, ahaanshahaaga, ibnii, ahaanshahaada, ibnii, wiilkayga aad tahay, aad iigu soo gudbisay. Waan kuu tirinayaa, macnaha waan sheegaya, macnaha imtinaan waa galad sheegasho, waa imtinaan, waan sheegaya, waan xusaya, waa kuu tirinaya. Atamana laka, waxaan kuu rajaynayaa marka, xayaatan, nolol ayaan kuu rajaynayaa, mali'atan, ka buuxdo, binajaaxi, guul, walfaraxi, farxad ka buuxdo. Watadakar daa'iman, xusuusnow mar walba, annanii aniga hunaa, halkaani, lidacmika, taageeradaada inaan halkan u joogo, fii kulli khudwatin, tallaab walbo, calaa tuuli ariiqi, wadada dhirarkeeda aad u tallaabsanaysid. Uxibuka, waan ku jeclahay, bikulli mashaaciri alumuumati, hooyanimada dareemaheeda oo dhan, walxanaani, naxariis. Ummuka ismu lummi ayaa halkaa lagu sii qoray markaa, hooyada magaceeda markaa. Ayib, risaalada labaad waa risaalatu ummin haddana ila bnatihaa. Waa tii hadda oo dhinaca kale loo dhigay, waa isla ayadii, waa markay u dareyso gabadhii keliya. Marka cibaarada ayaa la bedelayaa ama khidaabka ayaa bedelaysa oo keliya. Waxaa leedahay marka: atamanaa, waxaan rajaynayaa, an tajidii, inaad heshid, haadihi risaalata, risaaladan, an tajidii, gabadheeday leedahay markaa, casiizatii, qaalidaydiyey. Halkii hore muxuu ahaa? Casiizii, qaaligaygiyo. Intana waxaad dhahaysaa marka casiizatii. Atamanaa, waxaan rajaynayaa, an tajidii, inaad heshid, haadihi risaalata, fariintani, wa anti adigoo biatami asixati walascaada. Aradtu, waxaan doonayaa, an ucabira laki, inaan kuu cabiro, can kami lxubbi.
Jaceylka intuu la egyahay muggiisa iyo walfakri faanka, alladii kaasoo yamla'u qalbii, qalbigayga buuxinayo, kulamaa fakartu fiiki, mar walbo adeeg kugu fikiro, inta jeceyl iyo faan oo qalbigayga buuxinayo inaan kuu sheega ayaan rabaa, ay leedahay hooyada. Anti adiga lasti ama anti adiga lasti dheh, lasti faqad ibnatii, laysat ayuu yiri meeshani, laysati ma anfacayso, lasti waa marka ya-daasaa laga bixina halkani, ya-dani ayaad ka jaraysa. Waxaa leedahay anti adiga lasti faqad ibnatii, gabadheeda oo kaliya matid, bal aydan sadiiqatii almuqarabati wa masdaru sacaadati, farxadda isheeda ayaa tahay, fii xayaatii, noloshayda. Ra'aytuki waan ku arkay, ra'aytuki waan ku arkay ayay leedahay hooyade, tanmawiina wa tatadawariina, tanmawiina inaad kordhaysid, macnaha oo ziyaadaysid, oo wa tatadawariina aad horumaraysid, ila imra'atin, macnaha ilaa imra'atin haweeney ama naag ahaan inaad u koraysid, raa'icatin wanaagsan. Wahaadaa kan marka yamla'unii wuu buuxinayaa, bilfakri faan ayuu igu buuxinayaa, yamla'unii wuxuu igu buuxinayaa, bilfakri wasacaadati. Anti adiga addaw ayaa tahay iftiin, alladii kaasoo yudii'u lii adariiqa, oo waddada ii ifinaya, fi lawqaati xilliyada asacbati adag. Wa farxii farxadayda ayaa tahay, alladii kaasoo yusayinu xayaatii, farxadaasoo markaasi qurxinaysa noloshayda, fi lawqaati aljamiila, waqtiyada qurqurux. Ashcuru waxaan dareemayaa biimtinaanin kabiirin, imtinaan galad weyn, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala manaxanii haadihi nicmata, nicmadan ilaah Allah isiiyey, bikownika ahaashadaada, ibnatii, bikowniki ibnatii, gabadheyda aad tahay darteeda. Atamanaa laka waxaan ku atamanaa laki dheh, waxaan kuu rajaynayaa xayaata nolol malii'atan binnajaaxi oo guulka buuxda, walfaraxi farxad. Tadakarii xasuusnow, daa'iman mar walbaba, annanii aniga huna halkan inaan joogo, lidacmaki taageeradaada, fii kulli khudwatin tallaab walbo, calaa tuuli ariiqi waddada dheer korkeeda. Uxibuki waan ku jeclahay, bikulli mashaaciri alumuumati waalxanaani, bixubbin kabiirin, jeceyl weyn ayaan ku jeclahay, oo macnaha dareen hooyo iyo naxariis hooyoba. Ummuki ismu kada wa kada. Markaa nacam, risaalada labaad waa wiilkii oo hooyadiisa u diraya, waa cagsi marka tanne, laakiin halkan ayaan ku reebaynaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.